إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، إن دين الإسلام هو دين الفضائل والقيم، فما من خلق حميد إلا ودلنا عليه. ألا وإن من أعظم خصال الخير ألا وإن من أعظم خصال الخير الجامعة للفضائل التي دعانا إليها الإسلام وأرشدنا إليها خير الأنام محمد عليه الصلاة والسلام، ما جاء في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خلق، وعفة في طعمة. Walaalayaal, diinteenna islaamka ee qiimaha badan waa diin kaamil oo dhammaystiran. Dhaqan kasta oo wanaagsan bay inoo jidaysay, dhaqan kasta oo xunna way inaga nahyida, way inaga reebtay. Waxaa diinteennu inagu hagtay dariiq kasta oo qiimo badan oo adduun iyo aakhiro liibaanteenna ku jirto. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam hormood inoogu noqday, inoona tilmaamay dhaqan kasta oo wanaagsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray, mid kasta oo liitana waa inooga digay. Dhaqamada qiimaha badan ee diinteennu ay noola timi waxaa ka mid ah ta xadiiskan dhexdiisa lagu sheegay, xadiidkaasi oo Cabdilaahi bni Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, xadiidkaasi oo saxiixuljaamic ku jira oo weliba saxiixa, Imaamu Albaani markaa waxa uu tasxiixiyey. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii aad haysatood ku sugan tahay, adduunya wax alla waxay kaala maqan tahay ma jirto. Wax ku seego adduunyada ka mid ihi, wax alla waxaba yaraatee uu kula seegay oo macnaha uu ku dhibaato oo kuu leeyahay ma jirto, haddii afar aad haysato ama afar tilmaamood aad ku sifaysan tahay. Waa afar tilmaamood oo qiimo badan, waa afar tilmaamood oo raasamaal ra'sulmaal ah, waa afar tilmaamood iyo afar dhaqan oo ay tahay inaynu ka dhaqan iyo sifo iyo tilmaan dhiganno. Sidqu xadiid waxaa uga soo horraysa maxay? Qofka inuu warkiisu run yahay, in run lagu yaqaano, inuu yahay mid runta ku tiraaba, inaanu beenaale ahayn. Sidqu xadiid, qof warkiisu run yahay. Wa xusnu khuluq, dhaqankiisuna dhaqan wanaagsanu yahay oo akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Xifdu amaana, inuu yahay qof ammaanada markaa waxa weeyaan xifdiya oo ammaano lagu yaqaano, iyo inuu yahay qof quudka uu qaadanaya uu yahay mid xalaala oo xaaraan ka durugsan. Waa afar kelimadood oo koobkooban, macno aad u ballaanana xambaarsan. Qodobka koobaad, xifdu amaana, inuu yahay qofku qof ammaanada xifdiya oo ammaanada ilaaliya. Qur'aanka iyo sunnadaba waxaa laynagu faray inaynu qur'aanka inaynu ammaanada ilaalino. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idin farayaa ammaanada ehelkeeda inaa u guddaan, inaad ehelkeeda u guddaan. Markaad dadka u garsooraysaanna si markaa waxa weeyaan xaq ah oo cadaalada inaa ugu garsoortaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala idin faraya. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa ammaanada Rabbi tabaaraka wa tacaala u bandhigay buuraha, cirarka, samaawaadka iyo dhulalka, waa ka gacan taagteen, waa u babadhigi kari waayeen, waa ka cabsadeen. Ina bani aadam baa tunka u ritay. Ina bani aadam mid dulmi badana ah oo jahligiis iyo gardarradiisuba ay badan tahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sifeeyey. Ammaano marka laydhaa xoogaaga wadeecadee laysu dhiibtay dee waa ka mid, laakiin ammaanadu waa ka guda ballaadhan tahay, waa ka guda ballaadhan tahay. Qofku inuu xaqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala guto u keliyeeyo waa ammaano. Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu caabudaa waa ammaano. Inuu markaa waxa weeyaan iimaankiisa ka run sheegaa waa ammaano. Inuu ammaanada loo dhiibtay gutaa waa ammaano. Naftu waa ammaano, xooluhu waa ammaano, sirtu waa ammaano, mansabkii awooddu waa ammaano, cilmigu iyo aqoontu waa ammaano. Waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo dhiibay, inagalana xisaabtamayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisa waxaa ku jirtay marar badan oo uu ku dari jiray, siduu ka wariyay Anas ibnu Maalik xadiidka Saxiixuljaamic ku jira: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma laho, iimaankiisu ma dhammaystirna. Laa amaanata liman laa diina, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma laha, iimaankiisu kaamil ma aha qofka aan ammaano lahayn. Qofka aan ammaano lahayni iimaankiisu iimaan buuxo oo kaamila ma aha, ma dhammaystirna. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha qofka aan ballan lahayn. Qofka aan ballan lahayn iyo wax loogu soo hagaago diin ma laha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal maanta halkaasoo qura haddaynaan ka gudbin, intee maanta ammaanada loo dhiibo ama ammaanada lagu aamino ilaaliya? Intee baase ballanta ka soo baxda? Meel haddii lagu ballamo waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo ama saacad in laga dib dhaco. Waxay iska noqotayba dhaqanba, dhaqan bay iska noqotayba. War wakhtigaa iyo goobtaa iyo goorta aynu isu nimaadno. Markay fahmeen qolada nimanka gaalada laydhaa wakhtiga oo laga faa'iideeyo, markay fahmeen ayaa waxaad arkaysaa inay diinteenna kala baxeen oo ay ka faa'iidaysteen. Idan ma laha diin, iimaan ma laha buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam qofkaan ammaano lahayn. Iimaan kaamila ma laha, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Saasaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ammaanadu waa shay aad iyo aad u qaali ah. Qodobka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay sidqu xadiid, qofku inuu runta inuu yahay qof run lagu yaqaan, runla ah oo runta sheega. Asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay runtu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku ammaanay mu'miniinta, weliba waa faray Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii iimaanka laga hela Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegayana ka mid noqda. Yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warrama waxyaabaha maalintaa dadka anfacaya, kuwii runta yaqaanay ee runta markaa waxa weeye sheegi jiray maalintaa runtoodii baa anfacaysaa. Iimaankooday ka run sheegayeen, ballantay Rabbi la galeen bay ka soo baxayeen, addoommaha ballantay la galaan bay ka soo baxayeen, waa ka run sheegayeen. Maalintaasay anfacaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku jira waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq fa ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajul layasduq wayataxara sidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Waa runta ku dadaala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Runta ku dadaala oo runta ka dhaqan iyo caado dhigta. Runtu qofka waxay ku jihaysaa oo ay ku hagtaa samaha, samuhuna qofka jannaduu sabab ugu noqdaa. Samafalkay ka mid tahay iyada lafteedu, samafalka waaweyn bay ka mid tahay.
Biriga iyo samaha ayay ku hagtaa runtu qofka. Samahana jannadaa lagu galaa buu rasuulku leeyahy alayh sala slam, oo jannada ayuu qofka u hogaamiyaa. Qofku runtuu sheegayaa, iyada ayuu dhaqan iyo caado ka dhiganayaa, iyada ayuu noqonayaa mid ku caana, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa alle agtiisa la qoro runbadane, alle agtiisa ilaa la qoro runbadane. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Imisaa maanta qof been ku ganacsanaya, ama been faa'iide ka baadi doonaya, ama ammaano darro markaa waxa weeyaan xoolo ka baadi doonaya? Qofka ammaanadu inay sii yaraan doontuu rasuulku ka sii warramay calayhi salatu salaam. Runtuna kadalik. Marka walaalayaal, waa sifo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Wax kastoo qofka ku sheegaya inuu runta ku dadaalo, inuu runta dhaqan ka dhigto. Wasaadiqiina wasaadiqaat, 10-ka aayadood, 10-ka tilmaamood ee mu'miniintu Ilaahay ku sifeeyey Suuratu Alaxzaab, waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku ammaanay ragga iyo dumarka runta markaa caanka ku ah. Abaalmarintooda halka dambe iyo hooriska aayaadka dambe: ina almu'miniina waalmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walsaadiqiina walsaadiqaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kasiira waldaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 sifo oo midooba ta kale ka daran tahay. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u yaboohay? Dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Runtaa ka mid ah asbaabta markaa dembi dhaafkii iyo abaalmarinta weyn lagu mudanayo. Waxaa ka mid ah oo qodobka saddexaad uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xusna khuluq, dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baad ku sugan tahay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay, saasaa Rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Tilmaan kasta oo wanaagsan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa, hadday ammaano tahay, hadday run tahay, hadday xalaal miirasho tahay, hadday sabir tahay, hadday dulqaad tahay, hadday deeqsinimo iyo markaa waxa weeyaan ay tahay, intaba wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Saa darteed dhaqanka akhlaaq wanaagga waxaa la ydhaa huwa bastu lwajh wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa. Weji furnaanu qofku inuu qofku weji furan yahay oo aanu weji macbuus ahayn, cidiba aanay wejiga siin karin. Ilaa haddii qofkii ka soo horbaxa markaa waxa weeyaan wejigiisoo urursan, afkiisa oo guntan, isagoo markaa waxa weeyaan ismaroorinaya, cidina ku leexan maysa, inaga leexiyaa la odhan, waar inaga leexiya. Laakiin qofku inuu yahay qofkii qof weji furan ayaa lagu soo hagaagaa oo salaanta lagaga horreeya. Waana kii rasuulku tilmaamaya mar kale calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Samaha ha yaraysanina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka ah oo aad weji furan kula kulantana Allah ka yeele. Wax kale haddaad kari weydo, weji furnaanta waa in laynaga helaa iyo weji wanaagsan oo furfuran. Qofku inuu wejigoo furan, wejigiisoo furan iyo samaha oo markaa waxa weeyaan ciddii xataa dhibta inuu isagu macruuf markaa ugu bedelo, iyo dhibkiisu dadka ka haysto iyo waxa dadka kaga imanayo markaa waxa weeyaan ku sabro. Intaasay ku tilmaameen culimmadu markaa waxa markii ay taxriifinayeen markaa xusnu khuluqa ay taxriifinayeen. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa, axsanuhum khuluqa. Xadiidka Imaamu Tirmidi. Dadka waxa ugu iimaan dhammaystiran buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan ayaa ugu iimaan dhammaystiran buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Uma maa bacd, walaalayaal, qodobka afraad wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wa cifatun fii tucmah, in qofka ducmadiisa iyo quudkiisa iyo wuxuu markaa quudanaya uu cunayaa ay yihiin markaa waxa weeyaan mid xalaalah oo xaaraanna aanu ahayn, shubhana aanay ku jirin. Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadkii iimaanka laga helay, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee dayibka ee hunguri mar kale ee xalaasha ah cuna baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aa caabudaysaan. Ilan cunnada iyo cabbitaanka iyo nicamka kale ee tabaaraka wa tacaala Ilaahay baa bixiya. Xalaasha cuna oo iyada quuta baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, waa xaaraanta ka taga weeye. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Rusushiiba Alla tabaaraka wa tacaala iyo hormuudkii addoommaha Ilaahay wuxuu faray tabaaraka wa tacaala rusushiiyay: kuluu min alطayibaat, waxyaabaha ayibaadkii xalaasha ee hunguri mar kale ee wanaagsan cuna, camalka wanaagsanna sameeya. Cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan baa la faray. Dee rususha inta rususha la faraa innagana layna faray. In Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay rususha faray baa mu'miniintana Rabbi tabaaraka wa tacaala faray. Markaasuu labadan aayadood akhriyey. Midhaha iyo hamarada xalaasha oo la cuno oo la cabo oo la xidho oo lagu markaa koro waxaa ka mid ah in qofka ducadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala aqbalo oo mustajaabu dacwa uu noqdo oo aan ducada lagu soo celin. Mawaanicda ducada lagu aqbali waayo kuwooda ugu waaweyn xaaraan quudashada ka mid ah. Safka hore hadduu qofku ku tukanayo shanta salaadoodba, laakiin xaaraanu quuto, yaa wax ka aqbalaya? Subxaana Allah. Berigii hore dadku noocan ay maanta la yahay lama ahayn, isbeddel badan baa jira. Qofku waslad xaaraana haddii uu liqo, khatar cadiim. Xadiidkaa markuu nebigu sheegay calayhi sala slam, labadaa aayadoodna akhriyey, ayaa waxa uu ka warramay nin socod iyo socdaal ku jira. Uma dakara rajul yutiilu safar, ashcaa aqbar madfuucu, ashcaa aqbar, yamudu yadayhi ila asamaa, yaquulu: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, famadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraami, faanaa yustajaab lidalik. Xadiis saxiixa. Markuu labadan aayadood akhriyuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxa Ilaahay faray, wuxuu rusushaba faray, labada aayadoodna uu akhriyey ayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin buu xusay socdaal iyo safar ku jira, dhibaataysan oo dhibaatada oogadiisa iyo dushiisa ka muuqato. Wuu basaasan yahay oo timihiisu dhaashi ma laha, dhibaata ka muuqata, wuu rafaadsan yahay, socdaal iyo safar buu ku jiraa, ma feedhna timihiisu, dhaashina ma laha. Gacmuhuu kor u qaaday, magac ka mida magacyada Ilaahay buu ku baryayaa, asmaa'da Ilaahay buu ku baryayaa. Ilaahay oo magacyadiisa lagu baryaana waa sabab ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo wan wanaagsan baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ku barya. Qul idcu llaaha aw idcu araxmaan, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama yaa Raxmaanu yaa Raxmaanu dhaha, ama yaa Allahu yaa Allahu, midkaa doontaanba dhaha. Magacyo wanaagsan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa markay ku baryaan uu kaga aqbalo ducada ayaa Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Ducada Allah inaga aqbalo. Markaasuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ninkaa gacmaha kor u qaaday ee yaa Rabbi yaa Rabbi leh, ee basaasan, ee timihiisu boodhka leyin, eena feedhnayn. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: famadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraami, faannaa yustajaabu lidalik. Xaaraan buu cunay oo xaaraan buu cabbay oo u dhamay oo xaaraan buu markaa waxa weeyaan xidhan yahay oo hugiisu yahay oo xaaraan baa lagu soo koriyey. Sidee baa looga aqbalayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan xalaasha oo aynu quudanno waa xadiidkaa qodobka afraad ee lagu sheegay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa kaluu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman khayran min an ya'kula min camali yadihi. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira. Qof ma cuno oo ma quuto oo afkiisa ma geliyo oo luqmad afkiisa gasho calooshiisa tagta ma noqoto cunno ka khayr badan oo ka wanaagsan Inuu qofku quuto uu cuno wuxuu gacantiisa kula soo baxay, gacantiisa wuxuu kula soo baxay ee uu shaqaystay ee uu ku rafaaduu ku dhididay ee uu isagu la soo baxay, ama midho beerta kula soo baxay ha noqoto, ama wuxuu tunkiisa ku xamaashay ha noqdo, ama wuxuu aqoontiisa ku shaqaystay ha noqdo, shay isagu qofku shaqaystay oo xalaala, taasaa u qiimo badan wax qofku cuno, ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daa'uud xadiidka qaybtiisa dambuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu camalka wuxuu gacantiisa ku shaqaysto markaa waxa weeyaan cuni jiray. Idan risiqa Ilaahay baa haya, qofba siduu ku baadi doonaanuu ku helayaa. Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarziqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, rawaahu Tirmidi. Haddaad Alla u tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, sida shimbiraha laydiin arsaaqi lahaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Subaxii bay baxdaa iyadoo bog laalan oo boggeedii aanu waxba ku jirin, meel ay wax ku og tahayna ma jirto. Waa ay duushay, jihadii ka soo horbaxdunbay u duushay, waxay soo hoyatay fiidkii iyadoo caloosheedu buuxdo, iyadoo caloosheedu buuxdo. Idan tawakulkaa ka mid ah asbaabta risqa Ilaahi subxana wa tacaala addoommaha uu ku siiyo. Waxaa ka mid ah qaraabada oo la xidhiidhiyo, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Bukhaari baa soo saaray xadiidka. Qofka jecel buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa u waasiciyo oo risiqiisa mid waasica Rabbi tabaaraka wa tacaala uga dhigo, cidhibtiisana u wanaajiyo oo cimrigiisa u dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, afartaa qodob ee aynu sheegnay waa afar qodoboo aad iyo aad u muhima. Arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaana, wa sidqu xadiid, wa cifatu fii tucma. Saddex afartaa qodob ee aynu sheegnay xadiidka ku jira uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: xifdu amaana, qofku inuu yahay qof ammaanada xifdiya oo ammaano xifdi leh, warkiisu inuu run yahay, akhlaaq wanaag inuu ku sifaysan yahay, iyo cunadiisu inay tahay mid xalaala. Afar aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Adduunyo wixii seegayna wax alla waxay kala maqan tahay ma jirto. Waana kii lahaa nebigu calayhi salatu slam mar kale xadiidka Muslim, Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaanba ku jira ee weliba markaa xasanka ah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isla markaa uu rasuulka ka warinayo Cubaadatu bnu Saamit: admanuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix arrimood naftiinna iiga ballan qaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniguna jannadaan idiin damaanad qaadayaa. Isdiquu idaa xadadtum, waawfuu idaa wacadtum, waadduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum, waquduu absaarakum, wakufuu eydiyakum. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lix haddaa ii ballan qaadaan ood naftiinna iiga damaanad qaadaan, aniguna jannadaan idiin damaanad qaadaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Warkiinna inaad run ka sheegtaan, warkiinnu inuu run noqdo, warka oo been lagu daraa min sifaati almunaafiqiin weeyi. Waqti kale aynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa inuu qofku geedeeyo. Geedayntaasaana maanta dadka ku badan warkooda, ama mid wax qorayo war gudbinaya ha noqdo, ama mid isagu meel samaystay ha noqdo ama mid wax gadaya ha noqdo beentu dadka markaa waxa weeyaan dad badani, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, ku geedayn warka lagu geedeeyo ama shayga la iibinayo maanta waa badan tahay. Warkiina run ka dhiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Isdiquu idaa xadadtum, ballan markaad gashaanna ballanta oofiya, marka laydin aaminana ammaanada guta oo ciddii ehelkeeda ahayd u guda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kufuu eydiyakum, gacmihiinna laaboo dadka ha ku dhibina buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waquduu absaarakum, indhihiinna laaba oo xaaraamtii xumaanta ka laaba. Waxfaduu furuujakum, xubintiinna tarankana xumaan ka ilaaliya, xaaraan iyo xumaan ka ilaaliya. Admanu lakum aljanna, aniguna jannaad idin damaanad qaadaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم أصلح لنا، اللهم أصلح لنا يا رب العالمين، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala khilaafka iyo khalkhalka muslimiinta meel ay joogaanba dhexdooda taagan iyo colaadaha in Rabbi tabaaraka wa tacala inaga damiyo. Dadka muslimiinta colaadda dhexdooda Allaha dami, Allaha inaga damiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala biyaha inagaga shubo. Fitanka aloogan iyo markaa waxa weeye masaa'ibka taagan Rabbi tabaaraka wa tacaala ha inaga dami. Meeshii muslim beledkeenna iyo beledada kale muslimiin.